Midda kale in adeer anigu madaxweynaha taan ku dhalina waxa weeye.
Hadalka waa iga boobaybe.
War Maxamedow, dilkuu dhacay Maraykan iyo Ingiriiska meel walba uu ka dhacaa, laakiin wuxuu baa yar ceeba in la yidhaahdo cid looma hayo. Xitaa anigana ahaadaba meel ku qayinayo waa in la yidhahdaa baaritaan baa ku.
Haa, dee haa, inuu kool buu gelaya balay, ma kool buu gelaya miyaa loo soo sheegaya? Haddana kool buu gelaya.
Maxamedow, dilkuu dhacaa, laakiin waxaynu ka xunnahay in la yidhahdo waxba lama hayo.
Haa,
Anigana ha ahaadee waa in meel laygu buuxiyaa la yidhahdaa waa la baaraya oo mid muraayad xidhan yahay saga calee ma garanaysaa?
dee haa, qofku waa in la keeno, waa in la yidhaahdo waa kan. Eeg, yaa balay mawlido iskuma hayno, qofku waa la dili karaa, dilku waa dhacaa, laakiin amnigu waa in qofkii qabata la yidhahdo dembili waa kan, taa waa sax, laakiin yaa dilay? Mooj waa la dilay mooj. Dee tan la haysta waa taas, madaxweynaha lagu haysta waa taas adag, dembigana isagaa qaadaya.
Waxooga Maxamedow, propagandana way jirtaayo laga badbadinayo. Habeen dhaweyd gaadhaan meel yaalooyna ma cashaynayo oo ka tegey UK, gaarigoodii baa lagu daadiyey riji cad taayirkii. Markaasaa la leeyahay saddex qof buu soo jiro uu soo baxsaday. Waa ma garanaysaa, askar baa loogu yeedhay, inamadii way yaabeen. Wixii mar dambaa la arkay inuu riji yahay, ilaa halkay la carareen ay ku daadiyeen baa la eegay. Yacni waxyaabahaasoo kale iska jira moogti. Marka biliiskuna waxay u baahan yihiin in kooras dheeraada la siiyo, oo niman badan oo khibrad le baa jira sida Faysal Ciise oo kale. Biliiska anshaxooda la tayeeyo, sirdoonka anshaxooda la tayeeyo. 10kii qofee meel fadhiiba mid iska dhex fadhiyo, tusbaxa iska sito, waxba cid ma xidhayo, laakiin wuxuu eegayaa jawiga iyo waxa halkaa jira. Dee in magarata afku socdo ayaa fiican, laakiin haddii la yidhaahdo ridii ilmo hebelee la dilay, gaariga jiray looma hayo, dee waa in taraafikadu shaqadeeda markaa ay gabtaa oo ay eegtaa taayirka dhiiggale. Waar hablaha siduu sii daa, waan salaamaya.
Haa, war waaye Cabdikariin waxbaa laga dhex galay in adeer waa dejiyey ninkii.
Aniga ninkaas markii baalka dawi iga boobay in adeere ha horta tan dambe.
Haa, kool hadalkii waana sidhi kool ka bixi maysa suu wacay, waxaad moodaa dadka wax loo sheeg sheegay inuu ahaa. Anigu waa anaa dejiyey, sii daa.
Ha. War haaniyow, xataa niyow xadhigga laftiisa, Maxamedow, dee inaadan inagu waynu ogeyno markii dowladdii hore haysatay dad baa la xidhxidhayo, qofkii wax yar waxeeyabo. Imanka saydhkan kale waxaynu arkaynaa dad magaalada Hargeyso madaxtooyada ag joogo, haddana waxyaabaha qaarkood waagii baryaba ma garanaysaa ku hadlaynu aragnay. Dee kuwa miyaan xadhiggu qaban laftoodu? Eg, waa waxyaabaha isyara isweydiinta leh oo dee maaragtay waa inaan la odhan un dowladdani wax ma xidhayso, xadhiggii baa laga raystay. Dee xadhiggu waxa weeyaan xaggaba waa la xidhi jiray. Dadkan imanka mucaaradka ah aynu aragnay inta badan ee ma garanaysaa ee farta dheeraatay
Haa, waa ninkani maheegada cusub buu ku jiraa miyaa?
ma kaga hadlayeyba.
Haa, dhimbil.
Waa iyagii, waa iyagii. Ha ku soco, ku soco, Cabdikariim.
Iyagii buu ahaa.
Waa qolada la xidhaa. Waxa weeye baashan iyo yaan waxaa ku soo gabagabeynaya, Maxamedow, inaad uga waa laba. Mid waa waxa weeye madaxweynaha loo doontay waa madaxweyne qaran oo waa taa guud oo dee ummadda isaga un wada madaxweynaha, wixii meel walba uu ka qabanayana waa wixii ummadda u dooratay, waa kow, taa waynu garanay. Mid baa ka hooseyso madaxweyne kasta ku soo dhaqmi jiraynu ognahay, waa iska xero, waa iska Afrika meeshii, waa iska Soomaali baynoo, Somaliland baynoo ah. Waana waxa la yidhi awr midgaangeel buu ka dhashay. Waniyo ninku ninka reer ka soo jeeda ku xoog iyo xiniyaba beele meeshaa keenay waa inuu si gaara u ogaadaa oo waxa weeye ku xisaabtamaa onu, laakiin odhan waan ku jiifsanayaa. Eg Maxamed oo qolaa igu yara buuqday ee sugaan ku soo noqdeen.
Haa, waaye Tulmaanay soo dhowow, abwaanka oo dambeeye inantaas siinayaa. Tulmaanay soo dhow walaalo.
Jabtay caawa.
Maxamedow. Yaa.
Way jabay, way jabay, qaado salo qaado.
Waar waan ku salaamay abwaan. Cisho dhaweyd waxaan arkaya adigoo hadba, laakiin halkay joogtaan anigu ka garaacayo waxa weeyaan horta anigu waxaan ka hadlaa abwaano, waan ku salaamayaa. In dhaweyto waad baxsanaysay kolkaan halkan anigu soo galo, dee waana ku fahmi.
Soo dhawo.
Waan ku salaamayaa. Markaa waana ku fahmi karaayo, dee nin weyn baa tahay oo abwaano, oo waxa weeyaan meelahaad ka hadlayso waxa weeyaan waa inaad iska yara eegtaa. Aniguna sidaydaba bombshell baan ahayo, waxaan ku uri waa iska qarxisuun, iska socdaan iska ah. Dee ama runtaana anigu sheegaaye, dee meelaha iyo xaggaa iyo ma soo marmaro. Horta anigu waxaan sugayey, aniga horta waxaa animosity-ga waxa laygu sameeyey ama la ii ataagay ama ha la soo qabto ha la soo xidho laygu waashay waxay ahayd Liibaan, arrinta Liibaan bay ahayd.
Sidaydana anigu as a human rights activist waan ka soo horjeedaa xadhigga iyo qabta iyo cisha iyo yeela iyo maxay soo qabta iyo hala soo keeno iyo ha loo tago. Totally waan ka soo horjeedaa waxaa, waana wixii maxay aynu ku haysanay ina Biixi. Aanu soo dhaadhaco arrinka Qadan Qaran. Waxaa la yidhi horta maskiin baa miska la fuula leh. Anigu waxaan ogahay tomorrow hadday soo baxdo inay innaga ina qabsan doonto ee odhan doonto dowladdaydii bay xidhatay, raalli baana xadhigga ka ahay. Taa waan ogay, laakiin macnahaygu ma aha aniga inay maxay iyada aan credit ka samaysto ama aan maxayda u sheego, laakiin waxaan anigu ogay qofka bini'aadankaa xorriyaddiisa wax ka weyn ma jirto. Qofku wuxuu ku dhashay meeshana waxa weeyaan ummadani dad qof waliba isagaa noloshiisa la daalaadhacaya. Dowlad qof wax siisa, Commonwealth inagu ma joogno, welfare recipient ma nihin. Dadkani waxa weye inantaa masaakiinta ah ya social mediaha iyo xitaa rag aan u qalmin oon anigu nab ahayba xitaa inay agtooda ka soo muuqato sida Dameer Calisow oo kaleeto. Ya aad baan uga yidadiiloodaa ee uga xumaadaa kolkaan arko iyadoo ninkaa ama qolkiisa saaran ama la hadlaysa ama ag fadhida, waayo ninkaasi wax nolosha ka dhacay weeyaan. Totally waxa weeyaan waa disgusting. Maaha afar iyo 24/7 ninkaasi dumarkuu caayaa, dumar buu wuxuu kala qaadaa, dumar buu waxa weeyaan dadka low classka weeyaan. Badanna aad baan uga xumaadaa kolkaan arko iyadoo maxay qolkiisa saaran ama la hadlaysa. Taa halkaa kolkaan uga baxo, maxaa ku kalifay Qadan halka ay joogto? Maxaa ku kalifay social media inay taagnaato? Maxaa ku kalifay noloshan foosha xun ee aabbaheed wastay ee advantageka looga qaadanayo ee ay soo maxay ka soo ag muuqanayso Dameer Calasow iyo wixii la halmaala? Nolosheedaa ku khasbaysa, waayo waxa weeyaan waa noloshaa ku adag Qadan. Haddaba nolosha hadday ku adagtay qofka public figure.
Tolmona inaader, laakiin enough miyay noqon kartaa excuse inuu qofku, maadaama dee dad badan baa nolosha ku adag tahay, excuse enough ba arrintaas?
Excuse enough maaha, oo taa anigu iyadu inay ninkaa totally ag taagnaato ama ay waxyaabaha qaarkooda samayso waan ka jiriircoodaa xitaa kolkaan arko, because waxa weeyaan dadka low classka ah ee nolosha ka dhacay sida Dameer Calasow oo kale, ceeb mooyaane wax sharaf oo kaasoo gaadhaysa male. Dameer Calasowna waxa weeyaan inaan waxna qorin, waxna akhriyin, jaahila, af Soomaali aan garanayn. Waxaan ku uri dumarkaa videoya ka qabta, kolba mid u yeedha ee halkan ay tus dhaha, halkan yeel dhaha, caaya, stupida weeyaan. Nin aad u dhaqan xun weeyaan. Soomaalidana dhaqan xumo waxaan ahay ninkaasi kuma soo saa'idayo. Haddana qof xitaa af Soomaali yaqaana xitaa maaha, aqoon kalena warkeed badaaba, waa mooryaan dib jira. Marka inay horta dib jirkaa ka muuqato 10 joor baan anagu hablo badan inagoo ah ka hadalnay, laakiin waxa weeyaan qofku isagaa choice leh, laakiin haddana waxaa jira advantage buu ka qaataa dumarka ninkaasi. Wax yaroo darsan dareertaabuu u diraa, wuxuu dhahaa soo hadla, hebla soocay, hebel kala soo qabo. Dee waad garanaysaan, waxa weeyaan waa nin agagasa weeyaan. Horta iyadu dambiilo way ku tahay ninkaa inay horta xidhiir la yeelato. Totally naag horta ninkaa ag taagan waa naagaan sharaf lahayn weeyaan. Maaha inaan anigu Qadan caayayo, totally waa ina adeertay, waa qoftaa maxaydayta nolosheeda la daalaa dhacaysa, maaha inaan ku wiirsanayo, laakiin totally naag Dameer Calas uu la joogta ama la hadasha naag sharaf leh maaha. Haddaba inagu maxayna la gudboonaa haddaynu kursi fuullay? Waxayna la gudboonaa maadaama iyadu ay icontay, halkaa ay ka muuqato, magacii reerka ay huwantay, in la siiyo, la yidhaahdo soo dhawow, kaalay halkan. Inaadeer maxay maaha inaynu ka xishoonno. Meeshan Africa la joogaa, third world country baa la joogaa, waddanaan la ictiraafin baa la joogaa. Nin waliba ninkiisu u sadgooyaa, waa loo sadqeeyaa xoolaha. Nin waliba dumarkooda meheradaa loo furay, qaar baa la dhoofiyey. Waan garanaya anigu, kuwo badan baan aqaanaa $5,000 ku qaata qurbaha. Maanta inay halkan joogtaan jeclaan lahaa Sahre, maxay daytay, Saare Xaaji Saalax, aniga iyada dumar badan oo aynu garanayno oo aynu noo sheegay oo qaadanayay oo aynu qaarkood lacagta la soo qaadi jirnay baa jira. Marka waxa weeyaan in la yidhaahdo gabadhan kaalay, dameerkan iyo social mediadan ka dhex bax bax, mushaarkeeda meel loo saaro, haddaaban xitaa guri iyo maxayda waxba loo iibin karin, la yidhaahdo meheradan yar hoo ku shaqayso ama mushaar laga siiyo.
Ilaa dad baa 11,000 people oo never, maxay ahayd, aan soo shaqo tegin baa mushaar qaadanayay. Dumar aniga iga waaweynoo dibadaha ku qaataan anigu garanayaa lacagta oon hebliyo hebla halkan ka odhan karo.